Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Axmed Cali Faxle iyo mareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Sheekh Salemaan Siciid Cali oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay jawaab adag ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, hadalladaasi oo uu ku dhaliilayay xaaladda wakhtigani ka taagan magaalada Berbera. Mas-uuliyiintani ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in wakhtigani magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay tahay mid degan oo nabdoon. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ramaax wuxuu ka hadlay wax aynaan imika joogin iyo waxaan diyaari noo ahayn ayuu ka hadlay. Waxaan leeyahay Ramaax, horta kow, Ramaaxow, mucaarad ma tihide, annagaa mucaarada. Adigu mucaarad ma tihid, annagaa mucaarada. Malaa adiga iyo ninkii xusbiga lahaa war isuma haysaane, sidi sididaada mooye dhuldhacaaga hubso, mucaarad ma tihide. Faysal Cali Waraabe iyo adigu malaa ismaydaan waraysanine. Faysal Cali Waraabe xukuumaddu jeebka ugu jiraa. Taa waxaan kaa leeyahay, adigu mucaarad ma tihid. Waxaan ka hadlayaa gobolka. Gobolku bilaayo ma qabo, gobolku bilaayo ma qabo. Muddo intii Kulmiya joogayba sanadkaa mooyaane intii ka horreeyeyba dee xil baad ka haysi. Lixda gobol ee Somalilandba waad soo martay. Berbere haddii hore wax loo yeelay intaad xilka haysaa la yeelay, intii imika aad bilaa camalka ahayd waxba may helin. Waa laga soo kabtay, waa la wanaagsan yahay, meel wanaagsan bay maraysaa. Maanta maalin ay Berbera ka shaqo badan tahay ma jirto, maalin ay ka waxqabad badan tahayna ma jirto. Waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa, annagoo mucaarada baanu haddana horumarka soo dhaweynaynaa. 100 shaqo oo aan jirin markaa aad joogtay ayaa ka socda magaalada. Waxaa kaloo jira dekedda DP World baa dee la wareegtay oo waynu ogeyno, adoo jooga baa lala wareegay, adoo xil haya baa lala wareegay. Ha lala wareegay, waa la dhibsanayay markii hore, waa lala qabsaday, waa lala boobay. Waxaan leeyahay kuuligaa ugu liito oo maalintii ay DP World la wareegtay kuuliga waxaa la kala siisanayay, booska kuuliga waxaa la kala siisanayay $1,500. Maantana $25,000 iyo $30,000 baa la kala siisanayaa. Nin waliba adeer wuu ka dhergay oo guryuu dhisay, aqaladoodii qabyada ahaabay wada dhammaystirteen, gawaadhay iibsadeen. Adeer, bulshada bilaayo abuur looma noqdo, heerkaa gaadhay bilaayo abuur looma noqdo. Waxaan leeyahay dadka aad leedahay mudaharaadana waa kuwii aad lahayd ma shiri kartaan ee tindhooyinka ka jeexjeexaysa shalayto. Waxaan leeyahay Ramaaxow, waxa aad maanta farta noogu fiiqayso ee aad dadka tusayso, muddadii aad xilka haysay miyay kuu muuqan waayeen ee aad imaka aragtay? Noo sheeg. Waxaad sheegtay laydh, laydhka dee wakaaladda laydhku masaajidadana iyadaa bixisa, rugaha dawladdana wakaaladda laydhku iyadaa bixisa, laakiin eesiyada lagu seexanayo ee faakiyaysiga ah dadku isagaa iska bixiya. Markaad joogtayna saasuunbaa laysaga bixinayey. Markaad joogtayna, guddoomiye, sidaasuunbaa laysaga bixinaayey. Qofkii aan ogeyni waa qof aan dee salaada geli jirin. Waxaan leeyahay xafiisyada dawladduna waa noocaa faakidaysiga, wixii laydha iyadaa wakaaladdu iyadaa bixisa, biyuhuna iyagaa bixiya. Waxay bixiyaan wixii dheeraada qofku markuu qabow iyo faakidaysi doono. Waxaan leeyahay bulshada aad maanta mudaharaadka ugu baaqday way ka kortay qof bilaa camala oo shaqo laga eriyey inay markuu xalleef iibsadaba yidhaahdaan dib u qaxa. Bulshadu way ka kortay taa. Waxaanu leenahay Berbera way ladan tahay, Ilaahay mahaddii bay joogtaa.
Xilli walba nasiib baa iska jiro. Anugu waxaan runtii odhan lahaa xukuumadaha Kulmiye soo kala dambeeyey midaba intay gaadhsiisayba Berberi aad iyo aad iyo aad ayay kor u soo kacaysay. Mid waan ku hambalyaynayaayoo maayarka magaalada iyo hadday tahay xoghayaha dowladda hoose iyo hadday tahay shaqaalahooda, shaqaale weynaha dowladda hooseba, magaalada wax badan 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 bay qabteen. Weliba intii doorashadu ka soo dhowaatay ee muddadoodii ay dhammaatay ayaa waxaad mooddaa dee inay dub isu diyaarinayaan iyo in kale inagu garan mayne, inay wax badan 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 oo aan caadiba ahayn bay qabteen. Oo adiga arkay magaaladeennu ilaa saqda dhexaa la xaadhaya. Xaafaduhu aniga waxay ii soo sheegeen xaafaduhu in guryihii lagu garaacayo, xashiishkii keena la odhanayo, gawadhida ay dul tegayso. Weliba de xaafadaha idin waraysanoo taana maynaan lahaan jirin. Magaaladeenna qashin ma yaal, laamiyo qurux badan bay mariyeen, magaaladoo dhan aad bay uga shaqeeyeen. Bilicda iyo dhiraynta ka socotana waad arkaysa. Qofkii Berbere soo galaa inuu dowladihii, inuu magaalooyinkii Imaaraadka ku yaallay mid ka mida gala afaafkeenna dee hore moodaysa. Horta maayarka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa waxqabadkaa ballaadhan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.